Somaliland waxba sheegi mayso, waa goray haad waayey, iyadii baa meel bahaysan. Somaliland riyay ku maqnayd baa la odhan karaa, laakiin hadday runta arag.
Booskii ay Somaliland awal hore maamul goboleed ka joogtay, maanta Khaatumaa noo matalaysa.
Tuma marka hore maamulka ayagaa madaxda ayagaa ku daray mataqaanaa in ay ka dhigaan kubadda cagta cayaaraha. Marka in laga reeba ma aha, waa in lagu daraa.
Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u haya ayaa maamul u magacowday SSC dhowaatan, ayadoo maamulka markii ugu horreysay taariikhda isku diyaarinayeen inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha maamulada dalka oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ayaa waxa ay xalay sheegtay in SSC Khaatumo aanay ka qaybgeli doonin tartanka maamul goboleedyada dalka. Arrintan ayaa waxa ay hadalhayn badan ka dhex abuurtay baraha bulshada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho dhankooda waxa ay sheegeen inay ka soo horjeesteen go'aankaasi, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen arrinkaasi.
Shangeedha la yidhahdaa.
Waxaad ka warbixisaa, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan maamul goboleed ku magacawday Khaatumo, isla iyadii ayaa haddana ka reebtay maamuladii tartanka ay ka qaybgeli lahaayeen ee ciyaaraha. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Arrinkaa khalad weyn baan u arkaa. Hadday jirto, Khaatumo maamulkeeda cidna ka baryi mayso, iyadaa kasbatay, waana maamulada Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Hakadkuna dee macnaha Khaatumo macnaha laguma ciyaartooygan haddii maanta laga joojiyey maamulkeeda dee ku baabi'i maayo. Waana maamul jira weeye oo maamulada isteedada kale lamida. Waxaa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha bay arrinkaasuna meel dhac kaga tahay, bay meel eeg, waa laba carrabayn, meel dhac weyn bay ka tahay. Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha bay arrinkaasu qusaysaa intay hormuudka u yihiin, waana khalad ballaadhan oo ay arkaan way qaban lahaayeen haddaysan raalli ka ahayn arrintaana. Haddaannu Khaatumo nahay u cidman mayno.
Go'aankaas dowladda saameyn ku yeelan karaa, maadaama isla iyadii ay magacaawday, isla iyadiina ay ka reebtay?
Waa la xalliyi karaa, dowladduna haddeer waa xalliyi kartaa. Waxaa kan leeyahay raaligelin way ka bixin kartaa, waa u furan tahay raaligelintu. Khaladku u dhacaa, laakiin saxitaan baa jira. Anuu saasaan qabaa.
Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeysa cadaadiskaas.
Somaliland waxba sheegi mayso, waa goray haad waayey, iyadii baa meel bahaysan. Marka waxba nagama xayiri karto Khaatumo, waxba kama xayiri karto. Waa sidaa weeye.
Mas-uuliyiinta ama xildhibaanada federaalka ku jira Khaatumo, maxaa tallaabaha u banaan?
Waxaa tallaabo u bannaan habka ugu habboon inay ku dhaqaaqaan ee kaga habboon waajibaadka ay xaq u leeyihiin dastuuriga.
Khaatumo marka hore waxay bedelaysay booska Somaliland ee maamulada gobollada ciyaaraha. Hadda maadaama ay ka maqan tahay, soo lama dhihi karo Somaliland weli Khaatumo gacanta ayay ku haysaa?
Somaliland Khaatumo ma matelin, waxay matelaysay isteedkeeday matelaysay. Somalilandna waa maamul maamulada Soomaaliya ka tirsan weeye oo iyada la siman. Marka sidoo kale oo maamulka Banaadir iyada qudheeda sida Khaatumaha hakad la geliyey, dee macnaha khalad baa jira, khaladkana waa la sixi karaa. Hadda Somaliland riyay ku maqnayd baa la odhan karaa, laakiin hadday runta aragtay. Khaatuma hadda waxay aaminsan tahay maamul Soomaaliya ah inay ka tirsan tahay maamulka Soomaaliya oo dowladda federaalka hoos tagtay hadda aamintay, laakiin waagii hore 30kaas sana riyay ku maqnay baa la odhan karaa. Wax la yidhaha riyo, qofku markuu seexdo soo ma riyoodo oo ma soo tooso hadhow riyadiisii oo ma arka waxaan jirinba inay tahay wuxuu maanta oo dhan.
Ugu dambeyn, dowladda maxaad ugu baaqaysaa tallaabada?
Dowladda waxaan ugu baaqayaa arrinkaa inay ka fiirsadaan oo dib u eegis ku sameeyaan. Innagu hadda dowladda caayi mayno, Khaatumo aflagaadayn mayso, caayi mayso, ku degdegi mayso, macnaha wax ka sheegi mayso, laakiin iyada baa maamulka ay aqoonsatay ciyaartooygiisii hadday dib u hoos u dhigtay, iyaday waxyeello ku
Oo magaalada Muqdisho joogo, waxaan rabaa fikradeyda inaan ka dhiibto arrinta Khaatumo. Mar haddii Khaatumo maamul ahaan loo aqoonsaday, sideedaba waa nasiib darro maanta in laga reebo tartanka ciyaaraha gobollada, in laga reebo waa nasiib darro. Anaga waxaan dhihi lahayba, booskii ay Somaliland awal hore maamul goboleed ka joogtay, maanta Khaatumaa noo matalaysa. Beelaha waqooyi maanta ayagaan ka haynaa in maaragtay ayaga marka ay ka qayb galaan tartanka gobollada, ayagoo matalaya dhammaan beelaha waqooyi matalaya ayaan jeclaan lahaa in lagu daro oo tartan ka soo qayb galaan. Waa nasiib darro in maamul intaasoo juhdi soo sameeyey, intaasoo maaragtay dhibaato uu dul qaatay, cadaadiska lagu hayay intaasoo muddo ka soo kabanay, in niyadii loo dhisaay ahayd, in maaragtay lala garab istaago taageer ay ahayd, in ciyaaraha maaragtay lagu soo dhoweeyo loo sabciya ay ahayd, laakiin in la niyi jibiyo laga reebo ma ahayn.
Waa arrin siyaasad ahaan maaragtay waxay tusaysaa laba siyaasadoo isburinaysa. War maamul ahaan waad u aqoonsatay, tartankii maamuladana waad ka reebtay haddana gobollada. Arrintaa waa arrin siyaasad ahaan marka way dhaawacaysaa, taariikh ahaanna way dhaawacaysaa. Marka inuu ka fiirsada waxaan leeyahay dhammaan horta Soomaalida dhammaantood inay u hiiliyaan oo u garab istaagaan kaalintoodii way gabeen, khaasatan gaar ahaan markaan dhahnana xildhibaanada ka soo jeeda Puntland oo reer Khaatumo asal ahaan ama Somaliland, ayaga laftoodan kaalintoodii way gabeen. Waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada mas'uuliyad gaar ah in ka saaran, mas'uuliyad culus ah in ka saaran, waxaa habboon inaad garab istaagtaan maaragtay maamulka Khaatumo. Waa mahadsan.
Kolba dawlad baa go'aamisay, awalna dawlad baa ku soo dartay. Khaatumo kubadda in laga reebo wax ka weyn bay hesho in waxay muddo u dagaalamayso maamul uun hadda kumeelgaar maadaama yaa loo aqoonsada heshay. Marka kubadda haddii laga reebana dawladdaa go'aamisay. Shalana waxay la tahay in isfahamka xiriir kubadda cagta iyo midda wasiirka isboortigu oo aad u liitay iyo ku soo daristii hore ee war ka taagnaa. Hadda haddii la go'aamiyey in la reebana, dee howlahooda kale ha qabsadaan. Kubadda ebelba kuma jiri jirin, sanadada dambe ka soo qaybgalayaan.
Si kastaba ha noqotay, SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku taamaysay xilligan inay ka qayb galaan tartanka maamulada dalka, ayadoo dhowaantan ciyaartooyda SSC Khaatumo tartanka ku matali lahayd lagu xoreeyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.